Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad marka Monday 30 December cusub. Marka koorsooyinkaanu dhigno waa kuwa bartan inoogu wada qoran. Marka luuqadaha la dhigo waxay u kala baxaan waa luuqadda Englishka, luuqadda Carabiga, af Soomaaliga, Faransiiska iyo Turkishka iminka noogu cusub, iyo qeybta Qur-aanka Kariimka oo qeybta hablaha. Marka koorsooyinkaas oo dhan mid walba waxaa loo soo diyaariyey xog dheeraada oo faahfaahsan, heerarka ay ku kala duwan yihiin, muddaday soconayaan, bugaagtooda, imtixaanaadka, shahaadooyinka, macalinka casharka waqtigaad la qaadanayso, leelisyada, intaba kaaga warmi doona insha Allah. Marka xogta haddaad u baahato ama aad jeclaysato inaad ka mid noqoto ardayda kuliyadda, lambarka xagga sare inoogu qoran ama send messageka xagga hoose ama lambarka xagga hoose ayaad nagala soo xiriiri doontaa. Feega haddaba course kastaba waxa weyaan waa $10 bishii iyo $3 diiwaangelin. Marka waa $13. Qiimo dhimis baa haddaba idin sameeyey oo arday kastaba iminka muddada kooban ka faa'iidaysta diiwaangelinta waxaa laga dayn doonaa $3 ee diiwaangelinta. Sidoo kale waxaa loogu dari doonaa, u dheeraad noqon doonaa fasalada qeybta IT-ga oo Microsoft Office-ka uu si bilaash ah ku qaadan doono, Microsoft Word-ka barashadeeda, Excel-ka iyo PowerPoint-ka. Waxaana lagu sii daraya oo dheeraad kusii noqon doona iyadana qeybta farqurxinta Carabiga iyo Latiniga. Intaba insha Allah waa ku diyaar. Marka ardayga doonaya inuu ka faa'iidaysto insha Allah waxaad sameynaysaa xogtaasaad soo dalbanaysaa. Qofkii diyaar waa xogta horu hayay ama xog hore nagala soo lala wadaagay, lambarka feegaad kusoo diraysa waa ka xagga hoose ku qoran. Waxaad u garanaysaan EVC ama Zaad ama Golis saad u taqaanaanba, iyo Somtesh iyo eDahabtiisa. Marka lambarka waa isku mid, furahan bay ku kala duwan yihiin, 063 iyo 065. Haddaba intaa markaad soo dhammaysato, ardayga waxaa laga doonayaa inuu fahmo waxbarashada online-ka inay tahay nidaam ka yara duwan waxbarashada hore usoo maray. Marka arday kasta waa inuu marka hore isqiimeeyaa inuu la qabsan karo ama waqtigiisu maamulan karo. Sidaa daraaddeed waxaan idigu soo darnay 10 day money back guarantee. Macnaheedu waxa weeyaan ardayga maalinta uu isdiiwaan geliyo ama maalinta casharada loo bilaabo, 10-ka cisho ee ugu horeysa wuxuu haystaa fursad inuu istijaabiyo. Hadduu ku qanci waayo ama uu la qabsan kari waayo casharada ama fasalada, inaa lacagtiisa sidiisa loogu soo celin doono. Marka taasina waa kuliyadda keliyata kugu ballan qaadaysa nidaamka. Marka waxaan doonaynaa ardaygu inuu si kalsooniya kusoo galo fasalada, oo hadduu fahmi waayo ama uu la qabsan kari waayo inuu heli karo fursad uu kala noqon karo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ardayda kusoo biiri doontaan. Iminka alxamdulilah ilaa dhowr iyo 50,000 ilaa 60,000 arday ka badan ayaa wax loo soo dhigay 5-tii sana aanu soo shaqaynaynay. Iminkan ilaa 5,000 arday baaba inoogu jira. 20 dal oo kala duwan adduunka ayay kasoo wada galaan. Waayo barashada luuqadda dadku way wada fahansan yihiin inay kordhinayso fursadaha shaqada ama waxbarashada hadday kaaga xiran tahay. Marka laasim nolosha mar walba way isbedelaysaa, qofkana waqtigiisa wuu socdaa. Waxaa muhiima marka inaad ku qiimeyso fursadaada aada kordhisanayso iyo waqtigaaga inaad ka faaidaysato. Marka fursad kastabaad ku biirsato noloshaada waxay kuu kordhinaysaa un hawsha aad hadhow doonayso inaad gaadho ama hamigaad leedahay inay kuu fudaydiso insha Allah. Marka waxaan rajeyn inaad ka faaidaysan doontaan waxbarashada. Aadna waan idigu soo dhaweynayna. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.